Laga bilaabo caawa tirintii waxay ka bilaabanaysaa heer goobeed. Sida ugu dhaqsaa badan leh markay dhammaato waxay usoo gudbaysaa heer degmo. Tirintu waxay bilaabmaysaa marka ay goobtu xidhmato, sida uu sharcigu dhigayo, 6da galabnimo. Goobtaas haddii wax kayuhi aanu jirin, guddoomiyaha goobtu wuxuu iclaaminayaa inay goobtu xidhan tahay, waxaana loo diyaar garoobaya iyagoo muraaqibiintuna joogo in nidaamka iyo muxuu aha procedureka la raaco oo ay tirintu bilaabanto, goobta ka bilaabanto. Waxaa kale oo muxuu ahaa goobta iman kara oo goobjoogayaal ka noqon kara muxuu ahaa goobjoogayaasha caalamiga ah iyo goobjoogayaasha maxalliga. Waxaanu leenahay dhammaan dadkaasi, marka ugu horeysa Ilaahay ha ka cabsadaan, mar labaadka qarankooda ha u turaan, yaanay isu geynin natiijooyin mala awaalah. Waa inay ka warsugaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyaga oo mar walba si daahfurnaana u daadihinaya muxuu ahaa tirinta, waktigeeda marka la gaadhana ku dhawaaqi doono biidnillah.
Taas waa mamnuuc mee. Qofka ciidanku xeer buu leeyahay, shaqooyinka qaranka ee waajibaadka loo xil saaray baa lagu amraa, laakiin codaynta markay soo gaadho qof waliba halkuu doonaa buu ugu ridaa, layskuma amro. Nin waliba halkuu doonana saaka wuu ugu riday, isagaana og iyo Ilaahay. Ilaa 2700 oo askari ayaa sanduuqyada raacay.
Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay doorashadii Somaliland ee saaka bilaabatay 6dii maqribnimo ayaa haatan waxaa si rasmi ah markaasi ay guddiga doorashooyinka Somaliland sheegeen inay usoo xidheen guud ahaanba goobihii codbixinta ay ka dhiibanayeen shacabka reer Somaliland. Haddaba waxaa guud ahaanba guddiga doorashooyinka Somaliland ay sheegeen in si nabad ah iyo weliba markaasi si xasiloon ay kusoo dhammaatay doorashadii Somaliland ee maanta markaasi dadka shacabka ay codkooda ka dhiibteen. Guud ahaan markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa maanta codkooda dhiibatay. Haddaba guddiga doorashooyinka Somaliland war ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyay ama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu ka digay natiijooyin hordhac ah oo la isla wadaagayo haatan, islamarkaana dadka shacabka ee reer Somaliland ay markaasi qeybo ka mid ah ay markaas saacadihii ugu dambeeyey qorayeen. Natiijooyin waxaa jira markaasi ay dadku isla wadaagayaan oo ay markaasi guud ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyey soo galay baraha bulshada. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaana ka hadlay arrinkaasi iyo markaasi natiijooyinkaasi hordhaca ah ee haatan markaasi magaalada soo galay. Waxaan eegi doonaa markaasi natiijooyinkaasi iyo sida markaa ay laysku muquuniyey ama laysugu awood sheegtay maanta doorashooyinkii Somaliland ee markaasi sidaasi kusoo gabagaboobay, muddada dheerna laga dhursugayay, iyo weliba xaaladihii kala duwanaa ee maanta ka dhacay, iyo goorta natiijada kama dambaysta lagu dhawaaqi doono, iyo weliba gobolada Somaliland ee maanta laga codeeyey degmo ilaa iyo markaa magaalo, sida markaasi ay codadku u kala yaaleen iyo sida markaasi ay dadku xilligan iskugu adaadinayaan markaasi natiijada doorashada oo aanan la gaadhin. Guud ahaanba guddiga doorashooyinka Somalilandna aynan si rasmiya markaa iyagu aynan usoo saarin natiijooyinka hordhaca ah ee markaasi ay soo gudbin lahaayeen. Waxaa bilaabanaysa natiijadii hordhaca ahayd, kadibna waxaa bilaabanaysa markaasi in natiijo toosa markaa lagu dhawaaqo marka la isku wada geeyo natiijooyinka min degmo ilaa iyo markaasi magaalo ilaa gobol. Markaasi marka la isku wada geeyo ayay guddiga doorashooyinka Somaliland markaasi ay si rasmi ah ugu dhawaaqayaan natiijada doorashada ee kama dambaysta ah. Waxaa weli markaasi ay dhacdooyin kala duwan ka soo baxayaan, warar kala duwan kasoo baxayaan doorashada maanta soo gabagabooday ee Somaliland, iyadoo markaasi guddiga doorashooyinka hambalyo weyn loo dirayo, maadaama markaasi doorashadan ay ahayd doorasho muddo ay foolinaysay Somaliland, lagana cabsi qabay inay waxyaaba markaasi ka dhici karayaan, balse sidii la filayay markaasi ma aysan noqonin. Iyo shacabka reer Somaliland ee codeynaya oo sheegay markaasi in doorashadan ay ahayd markaasi doorashadii ugu fududay ay ka qayb qaateen marka la eego qaabka ay guddiga doorashooyinka Somaliland ay hawsha u qabanayeen iyo nidaamka ay u diyaariyeen iyo wax walba markaasi inay ahaayeen qaab aada u fudud, iyadoo waqtigii la gaadhin ayayna markaasi dhammaadeenba dadkii oo ay markaasi codkooda ay wada dhiibteen. Goobo badan ayaana markaasi la arkay iyagoo markaa ay saacad ka horba dadku dhammaadeen, islamarkaana ay iska fadhiyaan guud ahaanba shaqaalihii komishanka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale laaya haatana wax cabasho ah laga soo sheegayna markaasi goobaha kala duwan ee guud ahaan markaasi ay doorashadu ka soconaysay, iyadoo markaasi ay dhacdooyin kala duwan maanta ka dhaceen doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay jiraan markaasi dhacdooyin yaryar oo iyagu markaasi dhacay, sida Berbera oo laga soo sheegaya markaasi in qofku ku dhintay, halka magaalooyin kale markaasi ay dhacdooyin yaryar ka dhaceen, balse ma jirto markaasi dhacdo guud ahaanba doorashada Somaliland saameyn ku yeelatay oo ka dhacday bari ilaa iyo markaasi galbeedka Somaliland. Natiijada markaasi doorashada Somaliland guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi ah usoo saari doona.
Balse dadku markaasi waxyaabo kala duwan ay isla wadaagayaan. Goob kastana waxaa ku sugan dad markaasi iyagu wakiil ah oo wakiil ka ah markaasi ururada iyo axsaabta iyo markaasi madaxweyneyaasha tartamaya, markaasi dad iyagu u jooga goobaha kala duwan ee doorashada markaasi Somaliland. Haddaba waxa ay markaasi muraaqibiinta qaar ama wakiilada qaar markaasi ay soo gudbinayaan in ay markaasi iyagu ay natiijadu fiican tahay, islamarkaana maadaama lala wadaagay iyagu markaasi waxyaabihii halkaasi ka dhacay iyo qof kasta oo u codeeyay markaasi xisbigiisa ama ururkiisa ama madaxweynaha uu markaasi ninka madaxweynaha u sharaxan, nin kasta oo u codeynayay, maadaama markaasi ay iyagu lala wadaagayay, waxa ay markaasi ay haystaan natiijo aan markaasi ahayn mid dhammaystiran ama la dhihi karaya markaasi waa mid ku filnaan karayso in guud ahaanba dadka lala wadaago, maadaama natiijadu ay tahay mid aanan ansax ahayn oo uu isagu markaasi urursaday oo keliya aan loogay markaasi nin kasta oo muraaqiba oo ka socda urur ama xisbina isagu si gaara loola wadaagayay ama markaasi si guudba ay u wada wadaagayeen guud ahaanba markaasi muraaqibiinta kala duwan iyo guddiga doorashooyinka Somaliland ee goobta ku sugnaa. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in caawa ay bilaabi doonaan tirinta codadka, iyadoona ay heer markaasi goobeed ka bilaabi doonaan, kadibna ay usii gudbi doonaan markaasi heer deegaan. Waa markaasi qaabka marka ay u tirin doonaan natiijada doorashada ee Somaliland, waa siduu sheegay gudoomiyaha markaasi komishanka doorashooyinka Somaliland Muuse. Waxa ay aada markaasi ugu dhursugayaan shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan markaasi Geeska Afrika iyo dunidaba waxaa kasoo bixi doona doorashooyinka Somaliland ee maanta, sida markaasi aadka u wanaagsan ee aadka u degan markaasi ay codkooda u dhiibteen shacabka reer Somaliland oo iyagu markaasi kasoo baxay waajibkii ka saarnaa inay markaasi dalkooda ay ka gutaan waajibkii uu ku lahaa. Balse haatan waxaa markaasi ay ciyaarta usoo wareegtay dhanka siyaasiyiinta iyo ragga tartamaya oo kubaddu markaasi dhinacooda ay usoo wareegtay, loona baahan yahay inay guud ahaan markaasi ay xilligan iyagu mas-uuliyadda saaraan, islamarkaana ay aqbalaan natiijada kasoo baxda komishanka doorashooyinka Somaliland, maadaama iyagu ay u dhiibteen talada, islamarkaana wixii halkaasi lagu tiriyo ay yihiin wax markaasi rasmi ah oo ay dadkaasi guud ahaanba soo saareen, inay aqbalaan oo natiijadaasi markaasi aanay cidina muran ka keenin ayaa ilaa iyo haatan loo soo jeedinaya guud ahaan madaxda kala duwan ee tartamaysa iyo ururada kala duwan iyo cid walba markaasi doorashada Somaliland ama saamileyda siyaasadda ee Somaliland. Ilaa iyo haatan ma jirta markaasi cabasho weyn oo ay soo jeedinayaan ururada ama axsaabta kala duwan iyo tartamayaasha doorashada Somaliland oo ku aadan guud ahaanba qaabka ay doorashadu u dhacday, taasi oo markaasi ka dhigan in natiijadana ay ku qanci doonaan oo markaasi aanay wax muran oo badan markaasi laga keeni doonin, maadaama si waadixa oo la wada arkayo loo tirin doono codadka, islamarkaana ay goob walba soo gudbin doonto oo la tirin doono goob walba markaasi codkeeda. Caawana markaasi la bilaabayaba, waxaana caawaba la heli doonaa markaasi natiijooyinka hordhaca ah ee goobaha kala duwan. Meelaha codadka ugu badan ay yaalaan waxaa kamid ah magaalada caasimadda ee Hargeysa oo 144 cod markaasi ay yaalaan oo kuna cod ay yaalaan, halka Burco iyo Berbera iyo markaasi Awdalna ay yaalaan markaasi codod ku dhawaad markaasi markaa guud ahaanba boqol iyo ama ku dhawaad 100,000 ah. Waxaana aada markaasi lagu dhursugayaa guud ahaan goobaha kala duwan ee magaalooyinka Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama oo iyagu markaa natiijooyinkooda soo dhici doona sida la filaya markaasi oo goobaha kala duwan marka laga soo dhamaado. Haddaba si kastoo xaalku hadaba, doorashadii Somaliland sidaasi ayay kusoo gabagabowday, waxaana wadamada caalamka markaasi ka imaanaya hambalyo iyo bogaadin kala duwan oo wadamada gobolka laftoodu sida IGAD iyo Midowga Africa iyo markaasi guud ahaanba urur goboleedyada kala duwan ay hambalyo u dirayaan Somaliland, maadaama doorashadaasi ballaaran aadka u weyn aadna markaasi ay dadku uga qayb qaadanayeen ay qabteen. Sidoo kale waxaa ammaan kala dullacay markaasi qaabka ay doorashadu u dhacday dhammaan korjoogayaashii caalamiga ahaa ee Somaliland tegey, iyagoo markaasi sheegay in doorashadan ay ahayd doorasho hufan oo markaasi aanay arkin wax markaa ay doorashadani guud ahaanba waxyeeleyn karaya, maadaama iyagu ay ahayd markaasi kormeerayaasha ama markaasi korjoogtayaasha markaa guud ee caalamka markaasi ka soconaya, iyagoo sheegay in shacabka reer Somaliland iyo dadka markaasi doorashooyinka ka qayb qaadanaya ay ahaayeen dad u muuqdo markaasi inay bisil yihiin oo ay u bisil yihiin ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo arrimahaasi inay markaasi ay aada ugu bislaadeen, ayay markaasi sheegeen guud ahaanba korjoogayaashii caalamiga ahaa ee iyagu korjoogteynayay doorashada Somaliland. Haddaba dadku waxay isla wadaagayaan markaasi natiijooyin kala duwan oo aanan markaasi Si rasmi ah aanan loo sheegi karin, shacabkana la wadaagi karaynin, balse waxaa laga rusugayaa natiijada hordhaca ah ee ay guddiga doorashooyinka Somaliland shaaciyaan markaasi guud ahaanba maalmaha soo socda ama markaa saacadaha ay nagu soo aadanba aan idhaahde, sida uu sheegay markaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaa sidoo kale dhacdo la sheegay markaasi inay ka dhacday maanta magaalada Berbera, ay halkaasi ku geeriyootay maamo ama hooye markaasi la sheegay inay goobtaasi ay ku dhimatay. Waxaana markaa la arkayay markaa baraha bulshada wiil isagu ay markaa dhashay hooyadaasi oo aada markaasi isagu uga xumaaday dhimashada iyo weliba geerida hooyadii ku timid, balse markaasi madaxweyne Biixi sidoo kale ku eedeynaya xisbiga Kulmiye in ay markaasi eedda leeyihiin, inkastoo eed aynan lahayn markaasi oo maamadu ay gudanaysay waajib markaasi ka saaran wadankeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda markaasi ay gudanaysay, muwaadin kastoo reer Somalilandna markaasi uu gudanayay waajibkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.